Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay fiidkii la hadlay warbaahinta, waxa uuna si kulul uga hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ammaanka looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in mas-uuliyad adag ay iska saadho. Maxamed Gacmo Dheere ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo dirayaa magaalada Kismaayo.
Xilli shalayto qarax xooggan uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam uu ka tacsiiyey qaraxaasi, iyadoona shacab fara badan uu wax ku noqday qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Jubbaland oo tacsidaasi diraya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kolley waa wax dhib badan oo aada u naxdin badan shilka noocaas oo kale ah iyo qaraxa baaxaddaas leh inuu maanta intaasoo shacaba ku dhaco, dhibaatada intaa leeg ay mujtamaca Soomaaliyeed soo gaadho oo wax aada looga xumaado. Waan ka tacsiyeynaynaa, waxaan u tacsiyeynaynaa dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkii ku geeriyooday eheladoodii iyo qaraabadoodii shilkaa waxshinimada leh, fulinimada ee bahalnimada ee maanta mujtamacaas abriyada ah, dadkaas aan waxba galabsanin maanta lagu laaynayo waddooyinka. Laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego dhibka intaa leeg wuxuu ku dhacayaa waa waxaan inagu geysanay, gacmaheenaan kula imanayna, waxaan inagu gacmaheenna ku samaysanay wey. Haddaan meel uga soo wada jeesanno oon iska qabanno oon gacmaha ka qabanno, maanta dhibka intaa leeg muuna dhicin. Sidaa daraaddeed marka hore waan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, madax iyo dowlad iyo shacabba, dhibaatada intaa leeg. Ilaahayna waxaan uga baryayaa kuwii dhintan inuu jannadii ka waraabiyo, kuwa dhaawacmayna Ilaahay inuu boogadhayo. Intaa ka bacdi waxaan ku dari lahaa dagaalkani ma aha dagaal shaqsi iyo guruub iyo ciidan iyo dowlad midna ku socda, waa mid ibaada shacbiya, dadba shacabkaa lagu tirtirayaa, waa xasuuq shacabka loo geysanaya. Haddaynaan garanin waxa aan la dagaalamayna iyo sifadaan ula dagaalamaynana, waxaan is leeyahay dhib badan iyo mushkilad badan baan la kulmi doonaa. Waxaan soo jeedinaya shacabka Soomaaliyeed u soo jeedinaya inay baabuurka socod xun iyo ay qofka hulaabta xun ay arkaan iyagu ciidamada amniga u sheegaan. Ciidan iyo dowladbana waxaan ku talin lahaa, dowlad xukuumaddana kula talin lahaa oo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida aan odhan lahaa culayska badan ee siyaasadda intii la yareeyo aan amniga u soo jeesano oo amniga wax laga qabto. Maxaa la xukumayaa maalin walba hadday boqolaal dhimato oo macno darro ay ku dhimato oo agoontu inugu badato oo maalin walba araamishii iyo dadkaas soo bataan oo maalin walba dhibaatadu taagnaato? Wax la xukuma lama heli doono. Wax lagu xukumi karaa in dadku marka hore ay amni helaan. Ha la saaro amniga, ha la dhisa ciidamada amniga, ha laga shaqeeyo, ha la isku xidho shacabka iyo amniga, oo ciidanka ammaanka iyo shacabku ha wada shaqeeyeen, oo ninkani meeluu gala ha waayo. Qofka waxaan geysanaya manaxaha ah maanta qof waliba wuu arkayaa inuuna cidnana u jeedin, cidnana u turayn.
Xamar ayaa daris u noqotay qaraxyo iyo dhibaatooyin kala duwan, taasoo xasuuq ay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo. Hase yeeshee bilihii lasoo dhaafay ayaa amniga caasimadda Soomaaliya uu ka wanaagsanaa sidii hore, balse qaraxa dhacay ayaa noqday mid walwal iyo walaac horleh iyo khasaaro badanba ka geysta gudaha caasimadda ee Soomaaliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.